Walaalku sheegay, darsigeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa toosnida qofka muslimkii uu qumanaado ama uu ku toosnaado iimaanka iyo camalka saalixa ah. Dhaqanka qofka bini aadamkaa waxaa ka mid ah atadabur, qumani la-aan, hadday tahay camalka, hadday tahay dareemada, hadday tahay nashaadaadka ama activity-ga ama waxqabadkiisa. Qofka mu'minka ah ama qofka bini aadamka ahayba calaa watiira waaxida inta badan kuma socdo. Marka ay timaado diinta iyo qumanideedana, in qofka muslimkii qumanaado oo sidii Alle faray uu u qumanaado, waxaa ka hor taagan nafta iyo waxyaabahay jeceshahay, waxaa ka hor taagan shaydaamada jinka iyo insigaba, waxaa ka hor taagan waxyaabo badan oo imtixaanaad oo laynagu imtixaamay. Laakiin waxaa laynaga rabaa almujaahada, inaynu dirirro oo nafya shaydaan la dirirro si aynu u qumanaan karno ama si aynu u toosnaan karno. Ilaahay subxaana wa tacaala laba aayadood oo Qur'aana waxa uu ku tilmaamaya, marna isagoo ambiyadii ka warramaya, nebi carruurtiisii la dardaarmaya: "Yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Aayadda kalena fi suurati Ali Cimraan: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun." Ilaahay wuxuu ina leeyahay: ha geeriyoonina, laa tamuutunna, ha geeriyoonina idinkoo aan muslim ahayn. Ha geeriyoonin haddii lagu yidhi, geeridu wakti ay imanaysa la garan maayo. Yaraantana waa lagu dhintaa, weynidana waa lagu dhintaa. Inkastoo bini aadamka inta badan ninka yari hami badan ugu jiro, isleeyahay mala adiga way kaa durugsan tahay, laakiin qof yarna wadnu waa istaagaa, gaadhina waa jiidhaa, darnana waa u dhintaa, nabarna waa u dhintaa, ka weynina waa dhintaa. Ilaahay wuxuu ina yidhi subxaana wa tacaala: ha geeriyoonin, laa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslim ah mooyaane si kale ha ku geeriyoonina. Waxay la macno tahay aayadda kale Ilaahay leeyahy: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Rabbigaa caabud inta geeriye kaaga imanayso. Idan qofka muslimkaa waxaa laga rabaa, mar haddii aanu garanaynin wakti naftu ka baxayso, habeen kasta markaad seexanayso inaad ku tala gasho sidii nimaan aroorta soo toosaynin. Oo waayo adkaarta Nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam baa waxaa ka mid ah qofku markuu seexanayo inuu akhriyo, yidhaahdo: "Ilaahu nafta tan markaad qabato, haddaad sidaa ku qaadana u naxariiso, haddaad dib u soo celisana saalixiintaada saad u dhowrto u dhowr." Yani qofka muslimka marka la dhaha adkaarta akhri, macnaheedu waxa weeye wuxuu ku talagelayaa inaanu aroorta soo kacaynin. Adkaarta subxii la akhriyana waxaa ka mid ah: waxaa mahad leh ama waxaan ammaanaya Allaha geeri dabadeedii nooleeyey. Iyana waa adkaartii subxi. Wuxuu u arkayaa qofka muslimka ah markuu subxii indhaha kala qaaday u arko inuu toosay, Ilaahay buu mahad celinaya isagoo leh: "Ilaahu jaanis kalaad siisay, wakti kale ayaad i siisay, waa kugu mahadinaya." Taa macnaheed waxa weeyaan qofka muslimkii habeen iyo maalinba wuxuu u taagan yahay inaanu garanaynin goorta uu geeriyoonayo. Sida awgeed waxaa habboon inuu qofka muslimka xisaabtamo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Tirmidi iyo Ibnu Maaja warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo, Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay wuxuu Nebigu badin jiray weedha ah: "Yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik." Ilaaha qalbiga bini aadamka gegediyo, diintaada qalbigayga ku sug. Yacni laba shay buu Nebigu xadiiska ku tilmaamaya. Mar wuxuu tilmaamayaa bini aadamka qalbigiisu inaanu meel qura ku taagnayn. Mar labaadna Ilaahay buu baryayaa, wuxuu weydiisanayaa in la sugo oo diinta uu ku sugmo. Saxaabadii ag fadhidaa Nebiga su-aal weydiisay markaa.
Waxay dhahdeen: "Yaa Nabiy Allahi, aamanaa bika wa bimaa ji'ta bih." Ilaahay rasuulkiisiiya, waa ku rumay, wixii aad la timina waa rumay. Fahal takhaafu calayna, bay dhahdeen, miyaad noo cabsanaysaa? Ila waaba ku rumayna ee ma cabsi baad nooga qabtaa, bay leeyihin. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Nacam, haa." Oo su-aasha isweydiinta le waxay tahay markaa, saxaabadii Nebi Maxamed haddii loo cabsanayo, innaga ka waran? Hadduu Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam saxaabadii, "Haaya, waa idin cabsanaya," dabeetana wuxuu ku yidhi: "Ina alquluuba bayna isbacayni min asaabic illahi yuqallibuha kayfa yashaa." War qalbiga bini aadamku, buu nabigu leeyahay, Ilaahay gacantiisa ku jiraa, fariisa Ilaahay baa rogroga, siduu doono u roga. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaan qofnaba isdhul dhigan. Falaa yamanu makr Allahi ila alqowm alfaasiquun baa Ilahay tilmaamaya. Dadka barh baa isaga haystay jannadii inay garanti u tahay inuu islaamay oo dee ashahatay oo salaad tukaday oo waddo fiican lagu taagay. Bal Qur-aanka aan eegno, Ilaahay oo Nebi Maxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Ilahay nabigiisii wuxuu ku yihi: "Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayra waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat uma laa tajidu laka calayna nasiira. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, gaaladu waxay ku dhowaadeen inay kaa fitneeyaan oo ku weydaariyaan wixii aan kuu waxyoonnay wax ka mid ah. Oo haddii Nebi Maxamed la sigayo, adigu halkaad joogtaa markaa? Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxay sigeen oo u dhowaadeen layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk, wixii aanu kuu waxyoonnay inay ku garab mariyaan, litaftariya calayna gayra waidan latakhaduuka khaliila. Markaana waxay kaa dhigan lahaayeen saaxiib dhow baa Rabbi leeyahay. Haddaad aragto nin muslim oo gaaladu saaxiib dhow ka dhigatay, ka shaki, waayo Ilaahay wuxuu leeyahay waxay khaliil kaa dhiganayaan marka aad waxaanu ku farray waxaan ahayn ugu abuuratid ama aada samaysid. Ilahay muxuu leeyahay marka? Walowlaa an habbatnaak, haddaanan annagu ku sugin baa Ilaahay leeyahay, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, in yar baad u weecan kari lahay. Oo nimanka Nebi Maxamed in weecin karaya, adigu halkaa taagantay markaa? Dunidaynu maanta ku noolay oo waxa xaqa sheegayaaba ay yar yihiin, oo TV iyo jariidad iyo raadiyow iyo siyaasi iyo internet iyo waxa hadlayoo dhami kathiirun minhum ay baatil wadaan, in badan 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 ka midi waxa shir iyo reer shiraya iyo caynkan, in badanoo ka midi baatil ay wadaan. Adigu halkaa taagantay markaa ma tahay qof fayjig? Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat baa Ilaahay. Nolosha iyo geeridaba liidashadeedaanu ku dhadhansiin lahayn baa Ilahay leeyahay haddaad weecato, wax naga kaa dhiciyana maad hesheen baa Ilaahay leeyahay. Haddaba ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu ina farayaa inaynu toosnaano, inaynu qumanaano. Waxaa toosnaan karo oo qura qofka feejig, qofka waa baryaba og halkay maraya naftiisu, qofka xisaabtama ee og nolosha tan naf iyo shaydaanba inay weheliyaan. Ama haddaad noqoto qof marna cibaadaysta, marna dib u guro wixii uu sameeyo o dhan baabi'iya. Ilaahay Qur-aanka tusaale bixiyey. Nimankii Carbeed waxaa tusaale lagu siiyey islaan xanuunsanayso ay yaqaaneen. Waxay culamadu idhahdaan qof dumaroo wuxuu yara dhiman yihiin baa joogtay markiiyo meelahaas Carabtu taqaaneen. Qofkaa dumaree yara xanuunsanaysaa, waxay idhahdaan subxii xadhig bay tidci jirtay. Subxii waa tidicdaa oo waa socdaa, waa adkaysaa, casarka markay gaadhana way furfuri jirtay. Marka shaqadeedu waxa weeye subxiina inay tidicdo, gelinka dambana inay furfurto. Yani waa hal bacaad lagu lisay. Markaa waa camal aan waxba ka jirin, camal subxiina aad qabanayso, gelinka dambena aad burinayso. Ilahay markaas wuxuu ina leeyahy: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaafa. Ha la mid noqonina baa Ilaahay yidhi tii Xadhiggay adkaysay kadib dib u furtay ee dib u burburisay, taa ha la mid noqonina. Qofka muslimkaa toosnow marka la leeyahay waxaa loo tilmaamaya, war waxoogaaga ajarkee aada shaqaysatay dib ha u fagin. Haddana haddaad in salaada xoogsato oo markaad suuqa tagto haddana inta aad dib u saydhiso, waa mid imtixaan, waa wax la-aan, waa ninkii foostada guntalaa dhaaminayay unbaa tahay. Sida awgeed Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya wakti inuu iman doono dadku labaclabacda ku badan doonto, oo labaclabacda qaar baaba meel soka ahe halka fog ay tegi doonto. Oo waa maxay? Maalin qura qofku inuu gaalnimo iyo islaamnimo u kala tallaabi doono, walciyaadu billah. Nabigu wuxuu yidhi: yusbixu alrajulu mu'mina wayamsi kaafira, wayusbixu kaafira wayamsi mu'mina, yabiicu diinahu bicradin min addunya. Waxaa dhici doontuu nabigu leeyahay wakti uu ninku waa bariisto isagoo mu'mina, wuxuu soo toosay salaaddii subax isagoo tukaday oo mu'mina, laakiin nolosha uu ka qaybgalayo waxa uu qasayo casarkii waa gaal buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu galabaysanayaa isagoo gaala, wuxuu waa bariisanayaa buu nabigu yihi isagoo gaala, haddana wuxuu galabaysanayaa isagoo mu'mina. Gaalnimadiisi iyo islaamnimadiisii baa isweydweydaaranaya. Oo taas maxay ku dhacday? Nabigu wuxuu leeyahy: yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diintiisu wuxuu ku iibsanayaa in yaroo bidhbidhka adduunye ah. Adduunka iyo waxa yaalloo dhami waa wax yar markay diinta timaado. Haddaad diintaadii waxoogaa hunguriya siisato, haddaad xaaraanta iyo xalaashaba kala garan weydo, haddaad gaalnimada iyo islaamnimada kala garan weydo, waa cajab. Waxaad arki qof iminka fooda dhulka ku haya. Markaad fooda dhulka ku haysa macnaheedu waa maxay? Dee waa Ilaahay waan kuu hoggaansanaaday oo wejiga halkaasaa jidhkayga ugu qaalisane iyadaan dhulka ku haya, adaan kuu hoggaansanaaday. Hadhow marka dibadda loo baxana maxay leh? Kitaab allaani dantay ma oga bay wadaad Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed ka sheegay. Oday Soomaaliyeed baa waxaa la yidhi xoolo badan buu inaanu dhalay gabadh uga bixiyey. Xoolihii badnaa markay bixiyeen oo inankii gabadhii guursaday ayaa inankii dhintay. Xoolihiina dee waa laga qaatay. Odaygii baa iska soo xaydxaytay, wuxuu yidhi: gabadhan dee 100 halaad baanu ka bixinay, anaa guursanaya buu yidhi. Waxaa la yidhi: inankaagu gabadhuu qabay adiga kuuma bannaan. Waa kitaab alle dantay ma oga buu yidhi. Kitaab alle dantay ma oga. Yani dhaqanka Soomaalida in badan oo ka mid ah caynkaasiya, kitaab alle dantay ma oga buu taagay. Taa macnaheedu waxa weeyaan marna inaad fooda dhulka dhigto, muslim dhaba noqotid oo laa ilaha illa Allah ku dhawaaqdid, haddana intaad dabadda u baxda inaad Ilaah iyo kitaabkiisaba diidid iyo wixii Rabbi ku furay inaad diiddo. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici doona wakti dadku uu labadaa u dhaxeeyo, ninnaba aamin maaha. Markaa dadka barh baa islaamigu waxooga Qur-aan iyo baad soo dhigatay berigii hore, dhowr kitaabna waa taqaanaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramay qaar kutubta yaqaanay oo dabeetana intay gadaal ka xooreen adduun siistay, qaar kutubta akhriyi jiray. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Kitaab xoor bay dhahaa. Wadaadkaasi waa kitaab xoor iyo waa janno kabood iyo waxbay sheegaan. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min algaawiin. Waxaad ku akhridaa baa Ilaahay yidhi, dadka waxaad u sheegtaa oo ku dul akhridaa warkii kii aanu aayaadka iyaga siinay baa Ilaahay yidhi. Aayaadkii Allaa la siiyey, xaq iyo baatilkuu kala gartay, diinta saxda ah buu fahmay, Ilaahay cibaadadiisuu gartay. Haddana Ilaahay wuxuu yihi: fansalakha minha, waa ka siibtay, waa ka siibtay. Sida masku xuubku uga baxo ayuu uga siibtay baa la tilmaamay. Faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Ilaahay kaa wuxuu mithaal uga dhigay: in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath, dalika mathalu lqowmi aladiina. Ilahay wuxuu yidhi kaas tusaalihiisu wuxuu la mid yahay waa sidii eyga. Ey baa Ilaahay wadaadkii kitaab uga dhigay tusaale. Eyga baa Rabbi leeyahay haddii la eryana carabku laalaadiya, hadduu hadhkaa iska fadhiyana carabku laalaadiya. Soxay kamaha xoolaha waxaa la yaqaanaa markay cadceed ku dhacday haraariyooda, laakiin dee hadday meel Hadha joogaan ama aanay ordin ama ma hararyoodaan. Eygu laakiin labada goorba carabku laalaadiya. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyahay kani waa sidii eygii mar walba carabka laalaadinayo. Maxaa eyga loogu tilmaamaya? Liidashadiisaa loogu tilmaamay. Oo maxaa carab laalaadiskiisa loo sheegay? Dee aayaadku anfici maayaan haddaad u sheegtay iyo haddaad u sheegin waa isku mid. Ila waa hayay aayaadkan u dhinac marayo, aayaadkan u dhinac marayo waa hayay. Haddaba waxa loo baahanya qofku inuu xisaabtamo. Nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, fawaladii laa ilaaha gayru, Ilaahay baan ku dhaartay buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam, Allaha xaq lagu caabudaan ku dhaartay, midkiin camalka ahlu jannuhu sameeya ilaa iyo in dhudhun leeg markuu jannada u jiru baabu dib isu rogaa. Cagsigana qaar baa sameeya, siduu u xun yahay uu marka dambe toobad keeno, khayrka Alla waafajiya. Qofka mu'minka haddaba umniyadiisa, yididiiladiisa iyo rajadiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay cimri dheerna ku siiyo, camal suubanna ku siiyo. Nabiguna wuxu uhi khayru nnaasi man taala cumuruhu, man taala cumuruhu wa xasuna camalu. Dadka waxaa ugu khayr badan, ugu fiican ninka cimrigana Alla u dheereeyo, camalkana uu suubiyo buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddaba cimrigaagu inuu dheeraanayo in kale ma ogid, laakiin waxaa lagaaga baahanya inaad ku dadaasho camalkaagu mar walba inuu suubanaado. Mar kasta oo noloshu casrigan dambe iyo zamaanku sii batana, fitanka iyo imtixaanaadka iyo waxyaabaha qofka xaqa weydaariyaa tiro bata. Ninkii reer miyiga ahaan jiray ee adhigiisa iska dhaqanayay ee mashaakilku ka yaraa, hadduu cibaado u dhaqaaqo waxaa laga yaabaa intuu iska cibaadaystay inaanu dunuub badanna geli jirin, haddii aanu dee kuwii dhibta wadi jiray ahayn. Oo Soomaalidu waxyaabaha qaarkood baa dee reer miyigu xalaashaday, xoolaha dadka inaad qaadid iyo naf bini aadama inaad goysid iyo naag nin qaba inaad qaaddo, dee qaacidadii reer miyiga ninnimaday sheegi jirtay. Laakiin qofka is yidhaahda wanaagsana u wanaagsanaan karaya nolosha magaaladu, laakiin imtixaan bay noqotay. Nolosha magaaladu fitankeeda iyo imtixaanaadkeeda si tiro badan. Haddaba waxaynu u baahannahay toosnaan. Ilaahay wuxuu ina leeyahay fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu. Fastaqiimuu ilayh, war xagga Rabbi u toosnaada, oo haddiiba wax yari kaa dhacaanna istikfaarka la daba taagno. Marka hore qumanow, marka labaadna haddiiba wax kaa dhacaan qumanow. Laba meeloodoo Qur-aanka ka mida baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya dadka istiqaamada laga helo, toosnida dadka laga hela, ammaanta iyo ajarka ay leeyihiin. Culamada barhbaa waxay dhahdaan waa khabarun yufiidu macna alamr aw fii siyaaqi alamr, waa war laakiin macnaheedu ay tahay wax layna farayo. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu an laa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Suuratu Fusilat iyo Axqaaf. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Labadan aayadood baa Ilahay wuxuu tilmaamayaa kuwa yidhi Allah noo rabbiya, Allah noo rabbiya. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay baanu rumaysanay oo maamulkiisaanu rumaysanay oo jidku noo jeexay baanu maraynaa. Allah noo rabbiya ka yidhi ee dabeetana ku toosnaaday eraygaas, eraygaas wuxuu sheegayo ku toosnaaday, labada dhibood ee bini aadamku qababa Ilahay baa ka nabadgelinaya. Insaanku ama wax soo socdu ka cabsadaa ama wax tegay buu ka tiiraanyoodaa. Ilaahay wuxuu yihi kuwaa cabsiyi korkooda ma aha oo waxa soo socda ka cabsan maayaan, tiiraanyana korkooda ma aha oo wixii tegay ka murugoon maayaan. Waaba loo bushaaraynaya, waa ahlu janna. Markay naftu ka baxayso, qofku markuu dhimanayo marna xagga dambe u eegaayo, wuxuu is idhaahdaa carruurtii iyo reerkii iyo dadkii iyo shirkaddii iyo wixii aad ka tegaysay. Marna xagga horu eegaayo, wuxuu is idhahdaa wartaba maxaa ka horray, war maxaad la kulmi doontaa? Labadaa midna la kulmi maayaan baa Ilahay yidhi. Waa loo bishaareeyay oo waxaa loo sheegay inay ahlujanna yihin. Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday haddaynu toosnaano inuu ina dharginayo. Waan low istaqaamuu cala ariiqa La asqaynaahum maa'an qadaqa. Hadday jidka ku toosnaadaan, biyaanu ka dhargin lahayn baa Ilaahay. Biyaha cirka ka yimaada, wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Noloshu way badhaadhaa hadday hadduu dhulku barwaaqo noqdo, laakiin barwaaqada lafteedu waa imtixaan oo Ilahay baa wuxuu leeyay linaftinahum fiih, iyada lafteedaanu ku imtixaamaynaa baa Ilaahay leeyahy. Haddaba Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Fastaqim kamaa umirt waman taaba macak." Sidii lagu amray u toosnow baa Ilaahay yidhi. Waa aayaad ku jira fii suurati Huud. Axaadiista qaar saxiixa waxay sheegayaan inuu nebigu ciradiisu ma badnay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xoogaa midhadha buu lahaa, laakiin wuxuu odhan jiray: "Ciradaa waxaa iga soo saaray suuratu Huud iyo walaaladeed, ama Huud iyo mufasalka Qur-aanka inta dambe, Huud iyo Waaqica iyo Mursalaad iyo Cama Yatasaaluun iyo Ida Shamsi Kuwira." Waa Qur-aanka ka warramaya qiyaamaha iyo waxa dambeeya. Waxaa dambeeya aada la kulmi doonto waa Qur-aanka ka warramaya. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxay culamadu yidhahdaan Huud uu sheegayo waxa ku jira uu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, aayaadkaa Ilahay leeyahay: "Fastaqim", u qumanow sidii lagu faray. Fii suurati Shurana Ilahay wuxuu leeyahy: "Falidalika fadcu wastaqim kama umirt walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu bima anzala Allahu min kitaab waumirtu liacdila baynakum, Allahu rabbuna warabukum, lana acmaaluna walakum acmaalukum, laa xujata baynana wa baynakum, Allahu yajmacu baynana wailayhi lmasiir. 10 jumlo aayad ka kooban baa la yidhahdaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wastaqim kamaa umirt", sidii laguu faray u toosnow. Ninkii nebiga u yimina, nin baa Nebi Maxamed u yimi calayhi salaatu wasalaam, dabeetana wuxuu ku yidhi: "War aanan cid dambaba weydiinin ii sheeg, Islaamka eray qura ii sheeg oo aan Islaamka ku kaaftoomo, waanan qof dambaba wax weydiinin." Ilaahayna Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey jawaamicu lkelim. Nebigu weedho kooban buu odhan jiray oo macno aad u ballaadhan xambaarsan. Ninkanina intuu u yimi wuxuu yidhi: "Eray igu dheh aanan qof dambaba Islaam wax ka weydiinin, igu filaada." Nebigu eray buu ku yidhi hadduu samaynayo aanu cid dambe wax weydiiyeen. "Qul aamantu billaahi uma istaqim," buu nebigu yidhi. Waxaad tidhaahdaa: "Ilaahay baan rumeeyey, dabeetana ku toosnow, intaasuu ku toosnow." Qul aamantu billah uma istaqim. Ayuha alaxiba, waxaynu maqalnaa ninkaa hebel karaamuu leeyo, waxaa markuu yidhaahdo way dhacaan. Culammadu waxay idhahdaan karaamada ugu weyn ee nolosha aada heshaa waa in Ilaahay jidka kugu xejiyo. Acdam karaama bay idhahdaan. Haddaad rabto qof karaamo leh, Soomaalidu karaamada dhacdooyinka yarara, qofku intuu Ilaahay baryay ka dhaca ama habaartamo ka dhaca ayay karaamada u yaqaaneen. Laakiin culamadu waxay idhahdaan karaamo qof bini aadama ka dhaca waxa ugu weyn in waddada sawaabkaa Ilaahay kugu hayo, jidka quman inaad xejisato oo aanad bidix iyo midigtoona eegin. Karaamo taasaa ugu weyn bay yidhaahdaan. Waayo waa ta dee guul iyo liibaan lagu gaadho, waa ta naar lagaga badbaado, waa ta janno lagu helo. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Maalik iyo Axmed iyo Ibnu Maaja iyo Daarmibo warinayaana saxiixa, wuxuu leeyahay: "Istaqiimuu walan tuxsuu," buu nabigu yidhi. "Istaqiimuu walan tuxsuu", toosnaada oo koobi maysaan toosnida, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ogaataa camalkiina waxa u khayr badani salaad weeyaan, waysena ma ilaaliyo qof aan mu'min ahayn. Xadiidkani markaa wuxuu leeyahay toosnaada, haddana wuxuu leeyahay walan tuxsuu, koobi maysaan toosnida. Oo de maxaa la yeelaya haddii toosnowna lagu idhahdo, haddana lagu idhahdo xeji kari maysid toosnida? Waxaa la yeelaya xadiid kaluu nabigu tilmaamaya, Bukhaari iyo Muslimba warinaya. Wuxuu nabigu yihi: "Sadiduu waqaaribuu waabshiruu waaclamuu annahu lan yudkhila aljannata axada camalu." Sadiduu buu nabigu yidhi.
Asadaad waa yacni inaad istiqaamo iyo isaaba la timaado, waqaaribuna waa inaad u qasdido. Tusaale aan ku siiyo, dadku marka ay shiishtamayaan ama dhugtamayaan ama meel tooganayaan, maxay sameeyaan? Ugu horreyn waxaad isku dayeysaa meeshii de xaggeeda inaad u jeesato. Waxaad kaloo tijaabinaysaa barta lala helaya inaad la hesho. Laakiin sida loo kala dhug badanyay, waa suurtagal inaad 2 sentimitir ama 1 sentimitir ama aad u gaadhsiiso, laakiin mar kasta tijaabadaadu waxa weeyaan tii hore inaad isku daydo inaad ta dambe uga sii dhowaatid. Haddaad tidhaahda waa dhugtamaya, xagga bahashu kaa xigtamaya, inaad xagga kale u tuurta, ka waran? Dee umaad qasdininba meeshii lagu dhugtamayay. Idan macnaha bay culammadu yidhaahdaan istaqiimuu walan tuxsuu, macnaheedu waxa weeyaan toosnaada, la wadana heli maysaan. Haddaynu halkaa aynu ku dhegtumayno isnidhahda la wada hel, waxaa laga yaabaa midhmidh shaab shuutana mooyaane inaynan la wada helin. Laakiin maxaa layna faray? Sadiduu waqaaribu, inaad la haleeshaan oo isaabo ku samaysaan, ku dadaala oo xaggeeda u qasdiya oo bushaaraysta. Markaasi baa la yidhi, waxaana ogsoonaataan buu nebigu yidhi, qofna inaan camalkiisu janno gelinayn. Dadka barh baa xadiiska si qaldan u adeegsada. Qofna camalkiisu inaanu janno gelinayn macnaheedu waa maxay? Waxay culimmadu yidhaahdaan jannadu wax camal bini aadam gooyey ka weyntay weeyaan. Ama haddii xisaab rasmiya la sameeyo, camalkaad samaysoo dhami intii nicmo alla adduunka kugu siiyey ma gudo, yacni shukrinaqoo qura ma gudo. Oo waayo waxay culammadu yidhaahdaan acdaadaad ku shukri naqday ayaa iyada lafteedu shukrinaq u baahan, shukrinaqaaga xataa shukrinaq u baahan bay dhaha. Taa macnaheedu waxa weeyaan acmaasha aynu samaynaa, Ilaahay hadduu ina yidhi wamaa bikum min nicmatin fa min Allah wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuu, haddii layna yidhi waxaynu camal samaynay oo dhami nicmooyinka Alla inoo galay abaalmarkeeda ma gudaan, jannana dee ma gooyaan. Laakiin Ilaahay baa wuxuu ina yidhi min fadlihi wa raxmatih, intaa uunaan idin faray haddaad samaysaan, anigaa dheeraadkayga idinku abaalmarin inaan janno idin siiyo. Si awgeed baa Qur-aanka waxaa ku soo aroortay fa bimaa kasabat iyo bimaa kuntum tacmaluun iyo waa sababiya baa waa daariba yidhahdaa, yacni waa sababu dukhuuli ljanna. Ilaahay fadligii baad ku gelaysaa, laakiin acmaashaad samaysay waa sabab bay kuu noqonaysaa baa la leeyahay. Nebi Maxamed bay saxaabadu waxay idhahdeen, oo Ilaahay rasuulkiisiyo mala adiguna ku geli maysay, aniguna ku geli maayo buu nin Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa igu daboola mooyaane. Waxaa se ogaataa acmaashiina waxa u khayr badani inuu yahay kaa daa'imtaan, ka joogtada ka dhigtaan, haba yaraadee. Qofka muslimka ah acmaashiisa inuu joogto ka dhigo ayaa habboon. Haddaba ayuha alaxiba, mu'miniintii hore Ilaahay wuxuu ku tilmaamay min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi rag rumeeyey wixii ay Rabbi u ballan qaadeen. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah waa ballan. Laa ilaaha ila Allah markaad leedahay waa ballanaa, Ilaahu keligaa baan ku caabudaya, jidkii Nebi Maxamed maray calayhi salaatu wasalaamna waa kuu soo maraya, waa ballan. Ballankaa ma rumaynaynaa mise intaynu afka ka nidhahnaa baynu haddana weydaaranaynaa? Ilaahay wuxuu leeyay mu'miniintii hore waxaa ka mid ah kuwa ka run sheegay ballankay Rabbi la galeen. Qaar sidaasay ku go'een oo naftu kaga baxday, qaarna weli waa ku taagan yihiin oo geeridii sugayaan buu Rabbi tilmaamaya. Yacni waa quman yihin. Waxaa Ilaahay Qur-aan badan inoogu tilmaamaya markaasi qumanaanta iyo qiimaha ay leedahay. Waxay yidhahdeen nin baa Nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, dabeetana wuu la dagaal galay, xoolaa la helay, haniimadii markii la qaybqaybiyaa qayb la siiyey. Waxaa la yidhi xoolaha, wuxuu yihi xooluhu waa maxay? Waxaa la yidhi waa haniimadii gaalada, xoolihii aynu ka furanay, haniimadii intaasaad xaq u heshay. Wuxuu yihi war xoola kuwaygiiba waa kaydi, anuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xoola uma soo raacin. Maxaad wadaa la yidhi? Wuxuu yihi waxaan rabaa in halkaa inta layga mudo aan janno galo. Xoola uma soconine, halkaa inta layga mudo inaan janno galo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Haddaad Ilaahay u run sheegayso, hadday dhabkaa tahay, Ilahay waa kuu dhamay. Hadday dhabkaa tahay, Ilaahay waa kuu dhamay. Muddaa dagaaladii sii socdeen, halkuu sheegayay baa laga muday. Ilahay waa u guuleeyay. Yani wuxuu leeyahay, anigu qasdigaygu xoola iyo qariimo soo helba war kuma jirin. Idan Rabbi wuxuu ina farayaa wixii uu ina faray inaynu fulino. Waawfuu bicahdi illahi idaa caahadtum, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. War waxaa ballan gashay fuliya baa Ilaahay leeyahay. Ballan khalqiga aada la gashay iyo midaad Rabbigaa la gashay, mid kastaba ha noqdee, fuliya. Toosnidu haddaba laba xanuun baa ku dhaca dadka. Bini aadamku waa markaa saddex qaybood midunbuu noqdaa. Kuwa quman waa qolo, waa kuwii la rabay, iyo qolo istidhaahda qumanow oo derderta, iyo qolo gaabisa. Qolada derderaysa waa maxay? Wixii la faray waxaan ahayn buu dadaal ku badinaya, waa dadaalsan yihi, laakiin waddadii wadda aan ahayn buu hayaa. Dadaal kuma yara ninkan. Inta badan dadku markuu xamaasadoodo, isagaan aqoontiisu badnayn buu baabkan galaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa saddex mid guryihiisii tageen. Dabeetana cibaadadii nebigay weydiiyeen haweenkii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam si uu cibaadaysta waa loo sheegay, waabay la yaraatay. Waxay yidhaahdeen markii dambuu shaydaan dee sawir kalunbuu sawiro. Waxay yidhaahdeen, war nebiga isaga Ilaahay baa dembigiisii hore iyo dembigiisiiba dhaafay, ila isagu dembi ma lehe, waa laga dhaafaye. Ee dee inagu aan ka badinna bay yidhaahdeen. Aan maxay? Aan ka badin intii nebigu samaynayeen ka badan aan samayno. Oo maxay qabanayaan? Midi wuxuu yidhi, anigu haddaba habeenba waan taagnaan, dibba u seexan maayo. Mid kalena wuxuu yidhi, anigu afkaygaaba maalin wax saari maayo, sanadkaba waan soomanaan. Mid kalena wuxuu yidhi, aniguna zaahid baan noqon oo dumarba waan ka dheeraan. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam baa warkii loo sheegay. Wuu u yeedhay, wuxu uhi, waryaale, war ma idinkaa nimanka caynkaa yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa ma tidhaahdeen? Haa bay yidhaahdeen. Nebigu wuxuu ku yihi, wallaahi innii la akhshaakum lilah, Ilaahay anaa idinku cabsi badan, wa atqaakum, idinku dhowrsooni badan. Riwaayaadka xadiiska qaar ka midana waxay tilmaamayaan, innii la aclamukum billaah, Ilaahay anaa idinku aqoon badan. Dee Qur-aankuna wuxuu sheegayaa, innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cilmiga khashyada dhaha, jahligu se qofka wuu inuu lumiyaabay u badantay. Anaa Ilaahay idinku aqoon badan oo idinku cabsi badan, laakiin anigu waan soomaa oo waan afuraa oo waan tukadaa oo waan seexdaa oo dumarka waan guursadaa, ee jidkaygaa ninkii ka weecdow, aniga jidkaygii mahaysid buu nabigu yiri. Faman ragiba can sunnatii falaysa mini. Ninkii waddada ka weecda. Tan macnaheedu waa maxay? Dadka barh baa is idhaahdaa dadaal can jahli, laakiin dabeetana meel kale ay dardaraan. Waxaad arki mid lee awraad baan wadaa, oo waa maxay? Waa wardigii awhebel oo kii Nebi Maxamed ma dhamaysta. Hal su-aal aan idin weydiiyo: bidcadu ma xasan ba, ma bidca, ma kama, waxaasoo dhan aan halka dhigano. Su-aal kale aan isweydiiyo. Su-aashaan isweydiinaya waxa weeyaan, war Nebi Maxamed inaad ka dheeraynayso ma u malaynaysaa? Nin isle intii Nebi Maxamed in ka badan baad adigu samayn karaysaa miyuu nagu jira? Haddaba intiisii ma dhammaynaysa, intaad nin wadaad kaleba wadi lahayd. Horta inta Nebi Maxamed soo faq, inta Nebi Maxamed raac, marnaba intaa dhammayn mayside, bal intaa wixii aad ka karto naftu ha kaaga baxdo. Intaynan islaba imanba bidcadu xasan ma tahy mise ma aha iyo baabka intaynan gaadhin, waxaynu isweydiinaynaa keliya waxa weeyaan, war yaa ka badinaya Nebi Maxamed? Nina ka badin maayo. Mar haddaynu rumaysan inaan qofna ka badinaynin, intiisiina aynan wada dhammayn karaynin, bal intiisii in ka fadli badan miyaad keeni kartaa? Intii Nebi Maxamed sameeyey calayhi salaatu wasalaam in ka fadli badan miyaad rajaynaysaa inaad heli doonto? Mise nin samayn karaa jiraba dunida? Awliyada iyo saalixiintu intaa unbay daba socdeen.
Marka waxaynu isku dayaynaa, nimanka kale gurigii Nebiga tegey waxay isku dayeen inay Nebi Maxamed ka badiyaan. Waxayna isaga nebigiisa horyaalkii hore kii dambaba waa la dhaafay, innagoo aan kordhinno. Salaaday ku talagaleen inay kordhiyaan, soon inay kordhiyaan, kan inay kordhiyaan, laakiin nebigu wuxuu sheegay, war waa qardajeexaysaa buu ku yidhi, halkani meel wax ka kordhayaan maaha ee halkaan anigu maray uun mara buu tilmaamaya. Idan dadka barh baa jira mashkiladdu ay ka haysato, iyagoo dadaalayaba bay dadaalku meel qaldan kaga dhacay. Mid isle jihaatan oo jihaadku meel qaldan kaga dhacay, mid isle cibaadayso cibaadadu meel qaldan kaga dhacday, mid dad badan oo tartar maray baa jira, dhinac cararay jidkii saxa ahaa. Cagsiguna wuu jiraa. Ilaahay Qur-aanka qolo kalu kaga warramo oo waa maxay? Nimankii reer Banu Israa'iil la odhan jiray. Tusaale ugu badane Qur-aanku bixiya waa ahlu kitaabkii. Qoladaana waxaa Rabbi ka warramay fii suurati Ali Cimraan: fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaab baa Ilaahay. Kuwii hore waxaa gadaal maray koox kitaabka dhaxashay baa Ilaahay yidhi, koox kitaabka dhaxashay oo ya'khuduuna carada haada aladna, oo noloshan gaaban bidhbidhkeeda iska qaadanaya, oo haddana odhanaya wayaquuluuna sayukfaru lana, waa naloo dambi dhaafi doona, Ilahay waa gafuuru raxiim. Wuxuu taagan yihi waa iska tugtukanayaa, xaram iyo xalaalba wuxuu hore wuu wadayaa. Marka la yidhaha war waa sideen, in Allaha gafuuru raxiim buu leeyay, waa toobad keeni doonaa insha Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah buu ka daba leeyay. Laakiin waddadu hayaa ma astaqfir Allah uu ka soo noqonaya? Waa maya. Ilaahay wuxuu yihi wain yaatihim caradun mithlu, wixii wax la mida hadday haddana u yimaadaan, yaakuduuhu, waa qaadanayaan baa Ilaahay leeyay. Alam yuukhad calayhim miithaaqu lkitaab anlaa yaquluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu ma fiih waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu leey war kuwaa miyaan ballan laga qaadin inaanay Ilaahay ka sheegin waxaan xaq ahayn? War miyaanay kitaabka daraasaynin baa Ilaahay leeyahy. Qoladanina waa tasayur. Kuwii hore diinta ku dadaalaysa yidhahdana way dhaafeen, kuwanina ku dadaali maayaane intay iska fadhiistaan oo wax walba qasaan ayay waxay leeyihin in Allaha gafuuru raxiim, in Allah gafuuru raxiim, in Allaha shadiid lciqaabna waa ku taallaa Qur-aanka, laakiin in Allaha gafuuru raxiim intay iska qabsadeen ayuu yafcal maa yashaa, wuxuu doonu samaynaya. Waxaanu leeyahay Ilahay waa gafuuru raxiim. Waxaa lagu sifeeyey kuwan inay kitaabka kuwa dhaxla yihiin. Inta badan xoolaha dhaxalka lagu helo waa la iska saydhsaydhayaa, laakiin kuwa dhididka ku soo heshay ee daasheen rag isku mudateen si fudud lagaga qaadi maayo. Waad xisaabinaysaa, waad ku dadaalaysaa inaad hayso. Muslimkii hore diinta si adag buu ku soo helay, waa naf iyo nafisba waa siistay, saa daraaddeed si fudud ugama weecanayno. Laakiin innaga aabaheen iyo hooyadeenu baynu dhalay inagoo muslimo, nasiib wanaag dad muslimuun baynu ku dhex dhalanno, iska dhex joogno. Dabeetana waxaynu bilownay in Allaha gafuuru raxiim. Intaynu wax walba sii dayno aynu waxaynu bilownay maxay? In Allaha gafuuru raxiim. Haddaba waxaa layna faray inaynu toosnaano. Toosnidaasi laba cadow bay leedahay, labadaa midna inaynan ku dhicin. Midi waxa weeyaan inaad derderto adigoo isla toosnow, midna waxa weeyaan inaad gaabiso. Walidalik baa aayaddan aan akrinay aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu leeyahy waaladiina yumasikuuna bilkitaab, kuwa qabqabsanaya Ilahay kitaabkiisa baa layidhi, isku dayaya inaanu Rabbi kitaabkiisu dhaafin, wa aqaamu salaata inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Ayuha alaxiba, cumuuman waxay leenahay kullu bni aadam khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Qof kastoo bini aadam waa gafaa, kuwa toobadkeenaana u fiican, laakiin waa gafaa macnaheedu maaha waa daaq tagaa, macnaheedu maaha xaaraantu iska daaq tagaa, macnaheedu maaha xalaashii xaaraantu kala garan waayo, macnaheedu maaha arkaantii Islaamka ee la faray buu ka tagaa, macnaheedu maaha Ilaahay kitaabkiisuu dhabarkiisa dhigaa. Ee macnaheedu waxa weeyaan inaynu toosnaano. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Walidalik baa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabada raggii ugu cilmi badnaa nin ka mid ah ayuu u diray waddankan Yaman la yidhaahdo inuu qaadi iyo daaci iyo safiirba ka noqdo. Waa Mucaad ibnu Jabal saxaabigii la odhan jiray. Kadibna wuxuu weydiiyey Saxaabigiibaa wuxuu warsaday nebiga in dardaaran uu sii siiyo. Saxaabigaa wuxuu nabigu ku tilmaamaya inuu yahay aclamu lmuslimiina bilxalaali walxaraam, dadka ninka ugu aqoon badan xaaraan iyo xalaal markay tahy. Laakiin markuu su-aasha nebiga weydiiyey u yihi awsini, wuxuu u dardaarmay nebigu maxay? Xadiidka wada taqaanay: ittaqi illaha xaydumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ilaahay ka cabso meel kastoo aad joogtaba, haddiiba gafkaadhana wanaag ka dabagee oo toobadu ku horayso. Alle dhaqankaa kula dhaqan, khalqigana gaal iyo muslimba isku dar. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dhaqan fiican dadna kula dhaqan baa leeyihi. Ayuha alaxiba, waktigii salaada wataa laadimaya, waxaa kusoo koobaya adduunkaynu joogna waa imtixaan midha. Haddaad nicmo heshana waad imtixaamantay, haddaad mushkilad ku jirtana waad imtixaamantay. Labadu waa imtixaan. Marna waxaa la eegayaa inaad sabirtid, marna waxaa la eegayaa inaad mahadnaqdid. Maadaama noloshu ay imtixaantay, wuxuunbaa gudbi karaa nin og inuu imtixaaman yahay, nin og inuu imtixaaman yahay oo raadcaynaya siduu u saxmi lahaa, siduu u saxmi lahaa. Waxa ugu horeeya lagu saxmaa waa diintu aynu garanno. Waxay naga qaldayin, bal tusaale qura bayna siiya. Dhammaantiin dadkiina halka fadhiya carruur dhalay, waxaa laga yaabaa dhammaantiin ina malcaamadda u dirtaan oo qur-aanka soo bara tidhahdaa, soo maaha? Hadda qur-aanku carruurta waajibba kuma aha. Dhammaantiinna ina maqaaxida fadhidaan oo ka sheekaysaan. Kee baa la rabay inuu qur-aanka barto? Ma marka yara carruuraan qur-aanka ku waajibin mise adigaaga weyn? Waxay dadka waaweyne inay noqdaan dadka qur-aanka baranaya oo ku dhaqmaya. Haddaan ku idhahdo kan yar maxaad qur-aanka ugu dhigaysaa, waxaad leedahay insha Allah markuu weynaado ha anfaca baan leh, oo adigii weynaaba ku anfici waaye. Kan yaraad subax kasta dabada ka sii wado muxuu anfici? Adigaagii weynaabaad ku anfici waaye. Waxaan uga dan leeyahay, war dadku wuxuu doonaye uu rabo inuu noqdo wuu dadaala, wuu xidxidhaa. Waxaad rabto inaad noqoto waa loo xidxidhaa. Idan waxaynu u baahanay toosnidaynu leenahay, war toosnaada. Haddii jahli aynu ku sugannay toosnaan kari mayno. Waxay toosnidu imanaysaa markaynu garanno war Ilaahay muxuu ina leeyahay subxaana wa tacala, warkiisa waa ka kitaabkaa ku qoran ee masaajidka iska dhex yaalla, maxaa ku qoran Rabbi ina yidhi? Markaasaynu garanaynaa saynu u toosnaan. Idan wax kastaaba dadaal buu u baahan yahay, dadaal buu u baahan yahay iyo qumanida inaynu raadacayno. Markaasaynu noqonaynaa aakhiro kuwii badbaaday ee Rabbi u naxariistay. Wsala allahu calaa Muxammadin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbil caalamiin.